Tahay 21-kii bishii tobanaad 2025, waxaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddiga Cadaaladda iyo Xuquuqul Insaanka, Diinta iyo Awqaafta ay soo qabanqaabiyeen dhegeysi dadweyne oo ku aadan sharciga cadaaladda da'yarta. Sidaynu ogsoonahay, wadankeena Soomaaliya da'yartu waxaa lagu qiyaasaa inay 65% ka badan yihiin. Marka sharcigan oo muhiimad gaara u leh oo muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, waxaan isugu yeedhnay dadweynaha Soomaaliyeed oo ka kala socda hay-adaha dowladda, oo garsoorku ka mid yahay, oo cadaaladdu ka mid tahay, oo bulshada rayidka ka mid yihiin, jaamacadaha, qareennada Soomaaliyeed iyo hay-ado kala duwan aan isugu yeedhnay si ay aragtidooda uga dhiibtaan oo annaguna aan u note garayno aragtiday ka leeyihiin iyo wixii ay kusoo kordhin lahaayeen sharciga. Sharcigani waa sharci journey dheer soo maray, jid dheer soo maray, oo iminka muddo 7 sano iyo ka badan laga soo shaqaynayey. Wuxuu soo maray golaha wasiirada ugu dambeyntii, haddana wuxuu soo maray golaha shacabka, iminkana wuxuu nala yaalaa Aqalka Sare. Marka anagoo waajibaadka iyagii dastuuriga ahaa iyo kii xeer hoosaadkii Aqalka Sare ka gudanayna, waxaa nala qumanaatay inaanu bulshada isugu yeedhno oonu bal iyagana dhegeysigooda dhegeysano. Maskaxda marka la tuujiyo, la isu geeyo, ayay midho badan dhalaan. Marka aragtiyo badan baa meesha nooga soo baxay. Marka anagoo dib ugu noqon doono sharciga intaan la gelin akhrintiisii labaad iyo ansixintiisaba, waxaanu go'aansanay inaanu bal dadweynahana dhegeysano. Marka sababtaasaan maanta meesha isugu nimid. Si fiican bayna noogu dhammaatay. Marka waa ansixintiisii iyo akhrintii labaad baanu gelin doonaa, insha Allah, annagoo Aqalka Saraa. Asalaamu calaykum.